Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Geeka ma sharafnin aha intii una ka dhawaayna madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed tiim ku socdaan Xikma Charity Organization oo ah hay'ad khayri ah oo dhisaasa arrimaha ka shaqeeyasa arrimaha khayriga iyo samafalka oo kumidata maylarahayso masaajidada. Marka wali jartay maylarahayso ballanqaadyada in ka horeeyan hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sameeyay inuu kumid haytay in maylarahayso laka dhex dhisa madaxtooyada dhatiya masaajid weyn oo Jaamac ah oo madaxtooyada lata oo ka falan jamaacada maylarahayso madaxtooyada ka tukadaas haatay maylarahayso salaadaha caadiga oo shanta salaadood iyo salaadaha maylarahayso oo waqtiyaysan sida maylarahayso munaasabadaha iyo maalmaha jimcada ah. Mayn rajayna insha Allahu una oo maylarahayso kaaladana hay'adda maylarahayso Xikma Charity Organization inay maylarahayso rasa badan maylarahayso hoolasay la gala maylarahayso dhulkii una as dowlad ahaan dhulkii la dhisafaday counts ah bini. Insha Allah walina diyaaran ana inuu ka shaqeyna oo laskala shaqeeyo la dhisa howlaha la guda gala, waana sanka dhaqsi badan insha Allah howlaas in la bilaabo rajayna. Eedana eedna kuma hadnaqaana tiimka oo Xikma Charity Organization inay maylarahayso ku jawaabaan maylarahayso arrintaasi garabnaysiyaan. Eed eeda mahadsantiin.